Iyo howliyo dhibaatiyo wuxuu hadime leeyahay waa laga helaa. Waxaan hubaa caawa inay tahay xafladdan xaflad maamuus, micno iyo mahadnaq intaba isugu jirta. Waa sanad guradii 31aad ee ka soo wareegtay gobonnimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan malaynayaa haddaynu 31kii carabka ku dhufannay, hooyooyinkii iyo hablihii mashxaradu bal hadda ha iigu jawaabeen ululugtii lagu yaqiinay dadka reer Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Qarannimo Online aad ugu barateen inaan idiin soo gudbino wareysiyadii xiisaha leh aad nooga barateen. Caawana waxaan fursad u helnay inaan kasoo qayb galno sanad guuradii 31aad ee lagu xusay oo lagu xusay maaragtay xornimadii dadweynaha ama shacabka reer Jabuuti. Waxaan noo suura gashay in aan wareysano waxgaradka iyo aqoonyahan ka mid ah shacabka reer Jabuuti oo magacyadoodu kale yahay Axmed Cumar, Cali Xasan Xirsi iyo Cumar Axmed. Marka waxaan jecelnahay inaan ka weydiino maaragtay caawa farxadda shacabka reer Jabuuti ay la qaybsan karaan walaalahood, maaragtay sida ayagana ay dareemayaan. Walaal, kusoo dhawaad.
Waxa weeye caawa habeen weyn, waxa weeye habeenkii dowladda Jabuuti, ummadda reer Jabuuti ay gaadhay gobonnimo. Gobonnimaduna waxa ugu qiimo badan ee karaamo ahaan ummaddu ay gaadhi karto. Habeenkaas oo anigu shakhsiyan si gaar ii taabanaya, maadaamaan joogay, goojoogna ka ahaa ama xubin ka ahaa xusbigii goboleedoonka ahaa ee LPI gudaha ka dagaalamayey ayaan xubin ka ahaa waqtigaas. Habeenkana wuxuu ahaa habeen aad u qiimo badan oo gaar ahaan laba wuxuu ahaa joogu iskugu jiray habeenkaasi. Haddaan xasuustayda dib u noqdo, wuxuu ahaa dhinac farxad weyn oo la koobi karayn ayaa jirtay, dhinacna cabsi ayaana haysay. Cabsidaas oo ahayd welwel nagu hayiyey hadalladii gumaysigu uu nagaga cabsiin jiray ahaa meesha waxaa ka dhici doonaa, waa la isku cuni doonaa, dad khayr mas-uula jooga oo isku dili doona oo kala qaybsan, gobonnimo ma qaadi karaan. Cabsidaasaa na haysay. Marka dadku is abaabuleen, marka annagoo farxadda noo diyaar garooweyn, taana sidaan u badbaadin lahayn wadnaa ayaan habeenkaa qaabilnay. Habeen weyn oon la soo koobi karin weeyaan.
Cali Cumar Axmed, walaal, soo
Horta marka hore waxaa caawa waa ciid, waa sanad guri 31aad ee gobolada Jabuuti ka soo wareegay. Farxad weyn ayay noo tahay. Isla markaa waxaa dareen gaara dagaalka maanta ay Jabuuti ku soo qaaday Eritrea in dadka reer Jabuuti lagu abaabuliyo inay ogaadaan dhibaatada iyo gardarradaasi, inay ka dhiidhiyaan oo wax kala qabtaan walaalo reer Jabuuti ee dagaalka kuwa ku dhaawacmay iyo agoomihii dadkii ku dhintay in wax loo qabto. Taasi waxa weeyaan waa midda dagaalka weeyaan. Midda kale, dadka qurbaha joogi, waddan kastaba diaspora waxaa loo yaqaanaay, waddanadooda inay wax la qabtaan ayaan mataqaanaa weeyaan. Marka waxaan dadka reer Jabuuti dibadda jooga ku dhiirigelinaa inay isu duubnaadaan oo ay waddankoogii ula socdaan xagga dhaqaala, xagga horumar iyo xagga waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa idinkana waan idin salaamaya qolada. Caawa oo ay tahay habeenkii aan ka horownay gumaysigii Faransiiska, oo farxad iyo raynrayn qalbigayga ku leh, anigoo kulley siduu Jaamac Cali Xirsi sheegayba ka mid ahaa nimankii markaa guurjooga ka ahaa habeenkii calankaan qaadanaynay. Waxaan horta salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogto. Marka labaadna waxaan leeyahay waxaan ku taageeraynaa dowladda iyada, waan garab joognaa wax kastoo la soo gudboonaaday. Aad iyo aadna waanu la soconnaa ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogtona. Waxaan leenahay ha la isku tiirsanaado, hana la iska raaco morally, moraal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Waan leenahay ummadda Soomaaliyeedna ciiddaa nagala soo qayb galnayna, iyadana waan hambalyaynayna dhammaan. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaa noo suuro gashay inaan weydiino Sahro Geesood farxadda iyo reynreynta caawa ay dareemayso. Walaal, kusoo dhawaa, maxaad dareemaysaa?
Walaal, anigoo ka socda dhinaca reer Ottawa, Ottawaanu ka nimin annagoo qaar badan ah. Marka waxaan leenahay hambalyo Jabuuti, sanad guuraha Jabuuti. Annagoo u imaanay magaalada Toronto, waxaan leenahay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Si wanaagsan bay noogu dhacday caawa. Ilaahay baad mahadle iyo dhalinyarta soo qaban qaadisay ayaan u mahad celinayaa dhammaantoodba. Waxaan u dirayaa tahniyad iyo maxay ahayd farxadda dhammaanteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaam Khadra Xayd marwadiisa, dhammaan reer Jabuuti dhammaantoodba oo dhanba waxaan u dirayaa farxad iyo faafaan iyo annagoo ka xumaanay dhammaanteenba, annagoo reer Ottawa inaan ka xumaanay dagaalkii sokoye ee dhammaan na soo galay Eritrea ay nagu soo qaaday. Insha Allah waxaan u rajaynayaa ciidamada xagga nagaga dhintay Allah u naxariisto, kuwa maad aragtee dhaawacana Ilaahay nabadqab, Ilaahay caafimaadka haynii soo ceshaan leeyahay. Mahadsantihiin.
Cali, adigoo ka soo qayb galay xornimadii iyo dadaalkii iyo maaragtay dhibaatadii loo soo maray xornimada reer Jabuuti, waxaad wax yar nooga sheegtaa xornimadaasi yaa idinku caawiyey, yaad maaragtay garab ka hesheen waktigii aad maaragtay dagaalka iyo dadaalka adag aad ku jirteen?
Xornimadu waxa weeye kolley run ahaan dadka reer Jabuuti horta dadaal weyn laga soo bilaabo taariikh ahaan dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaadayba waxaa bilaabantay ururo dhaqdhaqaaq ah oo waddanka gudihiisa wayse soo taraysay. Waxaa soo gaadhay ilaa 56-kii markii Soomaaliyana lafteedu SYL ay gobonimada u diyaar garoobaysay. Xidhiidh baa jiray labada maxaan ku dhahaa dhaqdhaqaaq gudahooga oo maxaan ku dhahaa dhaqdhaqaaqi Maxamuud Xarbi iyo dhaqdhaqaaqa SYL laftooda xidhiidh baa ka dhexeeyey, taas oo ku dhiirinaysa inay wadannadaas laba intaas ay qaataan gobonimada waqti qura ay qaataan. 58-kii way baabaaday oo waa Faransiis tii wuu baabi'iyey halgankii Maxamed Xarbi halkaasuu ku dhammaaday ilaa Soomaaliya calanka qaadanaysay. 1965-kii ayay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay u bandhigtay dowladda qurmaha ka dhaxaysa oo ajadaha lagu daray urur komitiga maxaan ku dhahdaaye xorriyadoonka u dagaalama in ajandaha lagu daro Jabuuti si ay u xorowdo. 1965-kii bay ahayd. Kadib xukunkii militariga ee Maxamed Siyaad Barre ayaa dardargeliyey oo xoog saaray gobonimada Jabuuti, gaar ahaan markii Siyaad Barre uu noqday 1974-kii 75-kii madaxweynaha ooyaada ayuu xoog saaray, iyo gaar ahaan waqtigaas oo iyadna Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacad Alcarab oo xoog cadaadis badan kaga yimid markaas Soomaaliya ugu wacneyd ayuu cadaadis badan Faransiiska kaga yimid dhinaca Carabta. Taas waxay ahayd wax weyn oo ummadda reer Jabuuti marna inay iloobeyn. Markhaatigeeguna wuxuu yahay maanta sid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga damqanayo, isaga iyo shicibkiisuba uga damqanayaan dhibaatada ma haysata dalka walaalaha iyaga ee Soomaaliyeed. Shirkii Carta markhaati ka ah, kan ugu dambeeyey shalay ee maxaan ku dhawaanta ka dhacay Juun 8-deedii Jabuuti ka dhacay ee lagu heshiisiyey dowladda ku meel gaadhka iyo mucaaradkii ka soo horjeeday ayaa markhaati ku ah. Waxaana filayaa oon aaminsanahay inay Jabuuti tahay meesha ku dhahaatay ee welwelkeegu ka dhabta yahay xanuunka haysta maanta Soomaaliyeed.
Cali Xasan Xirsi, adigoo mahadsan, sida aan ognahay dagaal gardarro ah oo daandaansi ah ayaa lagu soo qaaday dowladdii iyo shacabka reer Jabuuti oo aan fahmi karno ulajeedada iyo maaragtay macnaha ka dambeeyo. Marka maxaad dowladda reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti iyo dhammaan Soomaalida kale ee walaalihiina aad u soo jeedinaysaan?
Kow horta waad sheegto, waxa weeyaan dagaalka lagu soo qaado waa dagaal gardarraa, waa dagaal aan u dhignay maxaan ku dhahdaa caalamka. Dowladda Jabuuti way ka sheegtay tan iyo siduu dagaalku u dhacay inay gartada tahay, inay xadgudub siyaasadeed tahay, xadgudub dhulkaygii oo la haysto oo ilaa maanta la haysto dhulkaygii, inkastoo dowladda qurmaha ka dhaxaysa uu iyaada muctaramul islaamka, Jaamacat Alcarab, intaasoo dhanba Eritrea ku waaniyeen inay kala baxdo ciidamadeeda dalka Jabuuti. Dhag umay dhigeen, iminkana way ku jirtaa. Laakiin waxay ka qarsoon baan u malaynayaa Isaias Afwerki Jabuuti inayna kelideed ahayn, saaxiibadeeduna ay badan yihiin, ha ugu horeeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, siday ka caddeeyeen TV-ga Jabuuti dadweynaha Xamar ku dhaqan, siday ka caddeeyeen dadweynaha Boosaaso ku dhaqan, siday caddeeyeen madaxweynaha Somaliland laftiisa oo Jabuuti yimiday. Soomaali meel kastay joogtaba reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin inay yihiin saaxiibada quraata amba ugu horeeya een leenahay. Ciisayaa Safarkina taa wuu moogyahay, inkastoo oo nasiib darro Ciisayaa Safark ku dadaali jiray Kuwii ag joogay kolkuu gobonimadiisa doonayay ay u horreeyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuutiba oon sympathisant u ahayn in xoroobo, laakiin uu garan waayey. Wuxuuna nagu noqday nin aan la garanayn, sidii wasiirka iyaga arrimaha dibaddu sheegayna uu noqday nin qori gardaraasita, qori kabriida oo kolba meel sudhaya. Jabuutina aan ugu dambaysaan malaynaya, laakiin heegan baan nahay. Dadka Soomaaliyeedna wayna garab joogaan, dadweynaha kaloo adduunka ee nabadda jecelna u naag jooga.
Cumar Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dagaalkani waa dagaal aynaan dowladda Jabuuti diyaar u hayn, waayo dowladda Jabuuti waxa weeyaan ilaa siday calanka u qaadatay waxay ka shaqaynaysay nabadda, iyadoo ku taallo region dhibaatooyin badan ka taagan yihiin oo colaad badan ka furan yihiin. Marka Eritrea markii ay dhulka soo gashay, dowladda Jabuuti sidii sharcigu ahaa waxaa wixii diblomaasiyad ahaa iyo isku dayday inay arrinka ku qaboojiso, hadday tahay OAU-ga, hadday tahay Liig Carabka, hadday tahay mataqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal badheedha moogtay. Marka maanta waxaa maraakiin walaalaha iyaga Soomaaliyeed siday ay ugu soo gurmadeen ayaan aad ugu faraxsanahay. Jabuutina hadday diblomaasiyad noqotana waa la dadaali, hadday dagaal noqotana diyaar baa loo yahay. Shicibka reer Jabuutina heegan bay taagan yihiin.
Marka ugu horeysa, dagaalka qaawan ee Eritrea nagu soo qaaday baa waan condemn garaynaynaa. Marka ugu horeysa, dagaal qaawan oon geedna loogu gaban ayay nagu soo qaaday Eritrea, annaga oo ah Geeska Afrika meesha keliya kaga hadhay nabad. Weligayna nabaddaa daba soconnay siduu geesku u degi lahaa dhammaan ahaan. Aad baan uga xunnahay inay noqoto Eritrea tii dabgelisa Geeska Afrika meeshii ugu dambeysay, ummadda xaqdarrana kulaysa, ummad nabad iyo wanaag ugu deeqaysa Geeska Afrika inuu dego. Waxaan se u sheegaynaa inaanaan u seexanaynin oon hiil iyo hooba iska celinayno, ummaddayadana garab joogno, waddankayagana daafacan doonno. Soomaali oo dhanna inay daafacaa ku jirto, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel kastoy joogaanba waan u mahadnaqaynaa. Iyagana waa walaalo jira, Allaha ka yeelo. Ilaahna nabada nagu soo wada dabaalo dhammaan Geeska Afrikaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa noo suuro gashay in aan wareysanno guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee Toronto, Sheekho Maxamed Ibraahim. Marka kusoo dhawaaw. Waxaan caawa ku weydiinaynaa su-aalihii kale ee iska hambalyada ahay waxaan weydiinay odayaashii, laakiin tan ugu muhiimsan aan ku weydiinayna waxay tahay dowladda reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti iyo ciidamada reer Jabuuti, maxaad caawa fariin aad u diraysaa?
Annagana waxaan u diraynaa dee haddaan reer Toronto haddaan nahay, reer Kanada haddaan nahay, waxaana dagaalkii dee Eritrea Jabuuti ka soo qaaday waxa aan leenahay waa baatil. Waxaana mucaawanad baan ku jirnaa inaan caskartii Jabuuti inaan ka daba joogsanno, inaan wixii caawin karayno wixii oo dhanna inaan caawinno. Caawina waxaan leenahay 31-kii xafladdii Toronto waan ku samaynaynaa, waan ka hadalnay. Waxaan u diraynaa reer Jabuuti caskartoodina waxaan naga daba joogsannaa ee waxaan karaynana halkana waan samayn karnaa. Halkana Eritrean waxaana annaga waxaan samayn karaynaa maanta miidiyaagii, waraaqahii iyo wixii dee ambasaadkii iyo wixii hortiisii inaan manifestation samayno. Eritrean ambasaadkii waxaan ku tala jirnaa dee inaan halkan samayn karayno inaan samayno, waxaa waa waajibkeeni weeyaan.
Adigoo afka
Markaa dee Qafar Afat yaabeki Qafar Afat asaakuna qaskara Jabuutil tani ihi salafatnanihi qaskara wosana Eritrea baatil ceebi dabbahatay ciddi hel maraka to Eritrea Jabuuti asaakuna economy kee qoysa Soomaaliya Jabuuti ittanna ba bixisa tanistan baalo sabataha Eritrea abboorti kee gouvernement qoysa ceebi abaanama timete ceebi ka abaanama baatili Eritrea asaakuna buhateh tanimiki nanu askaraha duddu haynama benno kena ceebene no keenikina.
Intaas nooga sii muhiimsan dagaalka gardarrada ah ee lagu soo qaaday Jabuuti oo macnaha ka dambeeya uu yahay maxaa Soomaali inteeda kale reer Jabuuti u heshiisiinaysaa? Marka Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka reer Jabuuti ama dibad ha joogo ama Gudaha ha joogo, waxaad ku dadaasheen ood habeen iyo maalin u taagantihiin Soomaali inteeda kale sidii sharafteedii iyo qarnimadeedii iyo walaalnimadeeda loo soo celin lahaa. Marka annagoo idinkaga mahad celinayna taas, caawa waxaan u nimid in aad fariin idinka qaadno oo live ah oo aad ka daawan kartaan www.qarannimo.com, oo ah in aan gaarsiisaan walaalihiinna, waalidkiinna, shacabkiinna, ciidamadiinna, dowladdiinna. Wan su'aal ayaan caawa idin weydiinayna oo ah: maxaad ugu tala gasheen ama aad fariin gaarsiinaysaan dowladda, shacabka iyo ciidamada reer Jabuuti? Marka waxaan rabnaa inaan idinka qaadno waraysiya live ah. Qofkii diyaar u ah, 1 minute, 2 minute, 3 minute inaad soo istaagtaan. Caawa waxaa noo suuro gashay aan fursad u helnay inaan wareysano Shamse Qarjadeex oo ka soo qayb gashay iyo dadaalkii loo soo galay xornimada reer Jabuuti. Adigoo ku mahadsan, maxaad leedahay caawa?
Waxaan caawa aad iyo aad uga xumahay calankaygaan u soo halgamay een ka soo ritay gumaysay Faransiiska ayuu doonayaa mid madow meelaha soo socda inuu soo doonto. Waxaanan ballan ugu qaadnay inaanu agteeda soo marin annaga. Waxaanan u sheegaynaa waxa dhibaatadoo dhanba ay ka imanaysaa oo waxaasoo dhanba ay ka dhacayaan. Sidee Soomaaliya loo heshiisiiyaa? Ay doonayaan inay cid kastaba inaga faa'iidaysato. Waxaasna inaga isku wacan, Soomaali baaba'eeda inaga isku wacan, cid kastana wayna soo doonanaysaa. Markaa Jabuuti waxaan ballan ugu qaadnay inaanu nin madow iyo nin cadi midna aanu soo fargelin. Annagu raggii waxaanu nahay, dadkii waxaanu nahay xeebta Soomaali baa laho way xoroobi Jabuuti. Ereyadayagii iyo midhahayagii weli raadiyo Jabuuti bay ku jiraan, kamanay bixin. 14 jir baan ahaa maalintan. Bundaqa waan qaadaynaa, birta waan afaynaynaa, baqaha waan tuuraynaa, tuuraynaa maalintaan lahayd. Maantana anigoo foorgii kor dhaafay, maxaad u malay kabaan gacma ku qaadanayaa. Cadowgana ha dhaco, cadowga Jabuuti ha dhaco, cadowga Soomaaliya ha dhaco. Ilaahay walaalahayna Soomaaliyeedna bogooda burcada isku mariyo. Annaga qurux iyo sharaf ma nihin inta iyagu caynkaa yihiin. Calooshana wayna xanuunaysaa. Ilaah calooshaa noo bogsiiyo, walaalahayna Ilaahay noo heshiisiiyo. Waad mahadsan tahay walaal adiguna.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay walaal. Magacaaga?
Cumar Cawale.
Shacabka, dowladda iyo ciidamada reer Jabuuti maxaad gaarsiinaysaa caawa?
Waxaan gaadhsiinayaa shacbiga Jabuuti horta hambalyo, dowladda iyo baarlamanka iyo madaxweynaha iyo prime ministerkana hambalyaan wada gaadhsiinayaa. Sanad cusub iyo barwaaqaan u rajaynaya. Ta labaad, waxaan fariin u gudbinayaa aniga oo afkii ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti ee Kanada joogta, hii iyo hooba ciidanka Jabuuti waan la garab joognaa, waxaana leenahay guusha inigaa.
Afka dumarka Jabuuti ee ku nool magaalada Toronto, maalintii aanu maqalnay warka xuna soo gaadhay ee aan maqalnay inaa dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, cadow au soo ataagay, aad ban horta nin walba meeshuu joogay ajiro ugu qabatay. Annagoo og maadaama xitaa aan ka nimidna waddankeygii, laakiinse haabkayo barkayo uu joogo Jabuuti oon mar walba internetada amase horumarkeyga amase maalin walba niyadu ayna leedahay hadmaad wadankii u noqonaysaa. Markaan haddana aragnay meeshii aan usii hub qaadanaynaba inuu cadow nooga horreeyey, aad baan uga jirracoonay. Waana ku subargaynaa barzaankeyga Ismaaciil Cumar Geele jawaabta uu siiyey cadowga. Annagu haddaan nahay reer Jabuuti oo degan magaalada Toronto, aad iyo aad baan u taageeraynaa, aan uga xunnahay. Cadowgeygu ha dhaco, meeshaan joogana supportkaaga waan
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u baahan yahay dareenku waa wada jira haddaan caawana dareenka durno, caawana haddii dareenka loo.
Dhulka maalintuu yimid dhayihii daboola dhaqsa ii bogsiiyo. Dhaxalkaan u yeesho ogow kama dhuunte. Dhaxalkaan u yeesho ogow kama dhuunte. Dhacadiid ma seexdee, dhacadiid ma seexdee, ilaa dhalashadaadii sida awrka dhaanka dhabarkaan ka raranahay. Dhacadiid ma seexdee, dhacadiid ma seexdee, ilaa dhalashadaadii sida awrka dhaanka dhabarkaan ka raranahay. Dhacda suuka kama furo, dhimashana ma diide. Dhacda suuka kama furo, dhimashana ma diide. Dhudhunkiyo laxaadkii dhinacaaga jooge, dhudhunkiyo laxaadkii dhinacaaga jooge, wax markaad dhaliishaba dhifanaya qorige lagu dhaariyaanahay. Dhudhunkiyo laxaadkii dhinacaaga jooge, dhudhunkiyo laxaadkii dhinacaaga jooge, wax markaad dhaliishaba dhifanaya qorige lagu dhaariyaanahay. Dhankaana nigu kaaxigo cadowkaaga soo dhaci hawada hawada dhexdeediyo fadka dhinac bariiso abidkaa hadheeliye, midnimaad midnimaad ku dhalatay, midnimaad midnimaad ku dhalatay.